Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo aydin tahayba wanaagsan. Ku soo dhowaada barnaamij gaara. Maanta waxaanu teganaa, in badan waxaad maqli jirteen guryaha isku soo sawiri jireen maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, gaar ahaan wiilkii yaraa ee kibirka miirnaa ee la odhan jiray Luqmaan. Guryihii ayaynu maanta aadanaa halkay ku yaalaan. Buurtii taangigana waatan oo iyaduna deris ayay la tahay. Maanta waxaynu soo fiirinaynaa guryihii ay muuqaalada ay isaga soo duubi jireen, kadibna ay ka dhaadhicin jireen dadka in magaalada qayb ka mid ah ay maleeshiyaadka ay gacanta ku hayaan. Haddaba dhammaantiin ina keena. Ugu dambeyn waxaanu soo gaadhnay guryihii aan idiin sheegi jiray dhowr jeeroo hore. Waa saddex guri baan idinku dhihi jiray oo buurta taangiga u dhow. Gurigii ay mar kasta isku soo sawiri jireen maleeshiyaadka, gurigay mar kasta isku soo sawiri jireen waa kan horta, wakaas. Waynuna teganaa, gudahana waynu gelanaa. Dhinacan waxaa ka ah buurtii taangigana waatan. Intan ma aysan dhaafi jirin maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Guryahay ka dhigayeen in ay magaalada ay kala badh oo badh ay haystaanna waa saddexdan guri weeye halkan idinka muuqda. Waa 1 iyo 2 iyo 3, intan un weeye. Halkaana waddadaana waa waddadii Gooja Cadde ka sokaysa weeye. Wakaa hadda difaacoodii, wakaas meelihii maaragta difaaca u ahaa waa halkaa weeye, kala jeexa buurtaa weeye. Marka gurigaynu teganaa, waynuna gelanaa, gudihiisaynu galanaa hadeerto. Waa kan haddana waxaynu soo gaarnay gurigii. Waa gurigii ay muuqaalada ay isaga soo duubi jireen, ay dadkana beenta ay ka dhaadhicin jireen. Waa kan guriga uu maaragtay surayo. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda hadeerto, waa gurigan weeye. Gudaha ayaynu gelanaa hadeerto, ayaynu isku dayaynaa inaanu gudaha galno. Ina keena, gudahaynu gelanaa. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad u jeedaan waxa ku yaalla xabado iyo waxa burbur ka muuqda. Waxaas waa xabado ay la dhaceen. Halkan fiiri, waxaa ku dhacay 7 baan u malaynayaa, kolley 7 wax ka yar kuma dhicin. Aynu soo galno. Waatan meesha uu korayo taangiga uu maaragtay soo suray calanka. Muuqaalka fiiriya halkan saaran, waa halkan weeye. Sida ay u galeen waad u jeedaan, sida ay u burburiyeen iyo burburka ka muuqda guryahan. Waa halkii ay muuqaalada ay isaga soo duubi jireen TikToka. Runtii burbur xooggan ayaa ka muuqda. Albaabkan waxaan u malaynayaa inuusan furmin ayaan u malaynayaa. Halkanna albaabkiisii dambe weeye. Runtii burbur xooggan ayaa ka muuqda halkan. Karintan idinka muuqataa waa Gooja Cadde weeye. In yar marka la socdo, halkaas la socdo, Gooja Caddaa la gelaya isla markiiba. Gooja Cadde weeye halkaas. Buurahanna waa buurihii ay saarnaayeen ayna ka toogan jireen magaalada. Fiiri guryahan kalena burburka ka muuqda. Runtii niman arxanlaawayaala ayay ahaayeen, argagixiso ah, aan wax naftoona aan ka lahayn shacabka. Halkan kalena fiiri waxa burbur ka muuqda guryahaas. Maleeshiyaadka ayaa waxaasoo dhan ka dambeeyey. Buurtan shishana waxaa saarnaa ciidamadeena xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Haddaba ugu dambeyn muhiimadda aan meeshan u soo aaday waxaa weeye in aan maaragtay idinka dhaadhiciyo beentii ay maleeshiyaadku idiin sheegi jireen. Magaalada kala badh baanu haysanaa, guryaha isku soo sawiri jireen saddexdan guri weeye oo weliba Gooja Cadde ku hoostaala. Wataa Gooja Cadde halkaas idinka muuqata. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan jeclahay meelo kale oo fara badan ayaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan saasoo kale idinku soo duubo. Aad baad u mahadsantihiin.
Muuse Biixi laga raysay iyo moqoradiisiiye, Muuse Biixi laga raysay iyo moqoradiisiiye, Muslim baa carrada jooga iyo maamul xoog badani, Muslim baa carrada jooga iyo maamul xoog badani, hartiba mushaxaya oo maxda ii dhuriye.
Shaqa qaranna maydkoodii baan maraagu haystaaye. Wargooja cadde gordhowayay geeri filaysaaye. Waroog baan garmaamada ku geyn galab carrawtiine. Hargaysiyo Burcana gabanadii way ku go'ayaane. Wargeeraarka waxaa laga camiri guda Hargaysaade. Wargaagaabsoo joog wakhtiguu gabaabsiiyey. Waxaan cadowga widayo weerar geliyaba. Waxdashiishku waxay wadhato wagax ka siisaba. Wardhaawaca waxaan kaga wadhno wadhi ka yeedhaba. Wax yarbaa ka hadhay dooriyo warkoodiyo. Marna waaban mayno dagaal waa ku wadaynaayo. Hubka kiisa weynbaa hadeer waa liig loo gadayo. Wakhti hore daraawiishsay ahayd warka loo xidhaye. Aniga wanaagga u falay wagaashlaydo. Aniga wanaagga u falay wagaashlaydoore. War buuraha haddaan ku werin lahaa waxaan ma yeeleene. Wax yar suga annaga iyo idoor wayswaran naqaanaa. Shimbirtii dabqadoo markaa dumisay bulkeeda. War hunoy waxaad shaabahdaa shuqulladeediyo. Haddeeraan shanshada soo haya shabaqlahaygiyo. War meeshaan ku shandheeyey baad shahiid u ahayde. Anigaan shallayntiyo ka biqiishe ka baralayba. Inaan dhabarka ka shishaya waa shakilaane. Shima odhanaysaa nabaad duwashay macaan badan.
Gabadha foonka ee gabadha gabana ka xumayn baashi. Sida.
Halloo. War Muuse Daaraad mideeyow macnaha la soco. Jabuuti u yeedho iyo jaallihii maqnaa. War jiidda hore keeno jeegaantaa marka sii. War jaandheer iyo jaflaba laaska ugu jawaab. War haddii kale maydka jiido adeer jacdaada maqal. War wiilashii dhiiranaayoo dalka u dhashow. War wiilashii hartiyoo dalka u dhashow. War wiilashii hartiyoo dhulbahanteow. Ilaah baan idinku dhaarsha maxay idin dhigay? Rag iyo dumar waxaan rabnaa reedhi inaan gallaa. Inaynu hagaajinnaa haddan ina ku horan. Qandalagaynaa aan qawyada ka sii ridnaa. Dagaal la qiyaasa iyo qaylo kaga shidnaa. War qoys weliba u yimaada qalcadaha hore.